بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 41aad, waxayna ka hadli doontaa muddatu iqaamati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimakkata waalmadiina. Nabiga sal ly slam muddadii uu ku nagaaday Maka iyo Madiina. Maka imise sanuu joogay? Madiina imise sano ayuu joogay? Waxaa la yidhi: 13 madat kun waaciya bimakkatin kaanat xayaatan qaasiyah, min bacdiha 10 siniina aatiyah, min bacdi hijratin ilaykum waafiya. 13 13 sano ayaa madad ay tagtay. 13 ay waa gabayga dartiisa cashratin u yidhi. 13 sano ayaa, 13 13 sano ayaa madad tagtay, kun ah waaciya mid weeleeyo oo zamankaas xilligaas nabiga uu joogay bimakkata Maka dhexdeedii ay ku tagtay oo nabiga sal ly sl intuu uu joogay waay. Kaanad waxayna ahayd 13 sano xayaatan nolol qaasiyah ee qalafsan oo adag. Nabiga sal ly slam intuu Maka uu joogay nolol adag uu ku noolaa. Waan ognahay isaga iyo asxaabtiisa in aad iyo aad loo dhibaatay oo la cadaabay oo maxaa la yidhaha la rafaadiyey, sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canhum ajmaciin. Marka noloshaas nolol dhib iyo rafaad oo ku dhisanay ahayd. Min bacdihaa 13-ka sano waxaa ka dambeeyey 10 siniina 10 sano oo aatiyaha ay imaan doonto, min bacdi hijratin hijra kadib. Markii nabigu u hijrooday 10 sano ayaa imaan doonta oo ilaykum idinka idin imaan doonto waafiya idoo dhammaystiran. 10 sanana macnaa wuxuu joogay nabiga sal ly slama Makka, astafurlah, Madiina ayuu joogay. Maka wuxuu joogay 13 sano, Madiinana wuxuu joogay 10 sano. Waa 23 sano ayuu nabiga sal ly slam dacwadu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam. 13 madat kun waaciya bimakkatin kanat xayaatan qaasiyah, min bacdiha 10 siniina aatiyah, min bacdi hijratin ilaykum waafiya. Hada billahi altawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.